Saa'ilkani wuxuu leeyahy, sheekh, ma bannaan tahay in suuratu Yaasiin lagu akhriyo qofka dhimanaya?
Suuratu Yaasiin in lagu akhriyo ruuxa dhimanayaay axaadiis baa ku soo aroortay. Axaadiistaasina dhammaanteed ma sugna, waa daciif. Waxaa ka mid ah xadiidka Macqil ibnu Yasaar ee uu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi waxaad ku akhridaan dadka idinka dhintay ama dhimanaya suuradda Yaasiin. Waa xadiis daciif, Axmed iyo Abu Daawuud ibnu Maajah baa soo saaray. Wakadalika xadiidka kale dhahaya ciddii lagu akhriyo markuu dhimanayo madaxiisa agtiisa lagu akhriyo suuradda Yaasiin, hawana allahu tacaala calayh, ilaahay baa u fududeeya. Isaguna waa daciif, bal sanadkiisa waxaa ku jira nin wadaaca. Marka xadiistaasi waa dhowr xadiis, muxadisiin badan oo xadiidka dabagalayna waxay leeyihiin ma sugna. Dabcan qaar dhahaya markii laysu geegeeyo way isxoojinayaan waa jiraan, wabitaali dhahaya waa lagu akhrinaa, leanna axaadiistii baa markaa agtooda yaro xoog leh. Laakiin cinda taxqiiq axaadiistaasi ma xoog badna, mana tabar badna, mana sugna. Haddayna sugnaynna waxa ay ku tusaysa ee laga faa'iidaysanayana ma sugna. Marka ruux dhimanaya Yaasiin lagu akhrin maayo, laakiin maxaa lagu samaynaa? Talqiin baa loo samaynaa. Ya laa ilaaha ila allah ayaa loo laqinaya. Sidaasaa nabiga xadiiskiisa sugan sal lla lay slam, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Dadka dhimanaya laa ilaaha ila allah u meeriya buu rasulku uri sal lla lay slam. Waa loo meerin, war laa ilaha ila allahu dheh. Maxaa yeelay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Ruuxii hadalkiisa uu ugu dambeeyo laa ilaaha ila allah jannaduu galaa. Marka talqiintaasaa loo samaynaya intay naftu ka bixin laa ilaha ila allah waa ku celcelina, haddana waa lagu celina, haddana waa lagu celinaa ilaa ay ugu dambayso hadalkiisa. Ama yaasiinku ma sugna, wallahu aclam.